Wacan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa 8-da bisha lixaad 2026. Qodobada aan idin hayo caawa waxa ugu waaweyn: wicitaankii Donald Trump uu wacay goor dhoweyd ra-iisul wasaaraha Israel oo isku bedelay mid lagu bahdilo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, kadib markii uu doonayay in uu ka jawaab celiyo weerarkii goordhoweyd ee Iiraan ku qaaday gudaha Israel. Haddaba Trump iyo Netanyahu maxay isdhaafsadeen wicitaankoodii? Iiraan oo war-saxaafadeed ay soo saartay ku eedeysay Israa'iil iyo Maraykanku in ay jabiyeen amaba ay burburiyeen heshiiskii xabajoojinta, iyada oo mid ka mid ah la taliyaasha hogaamiyaha Iiraan, Ayatullah Cali Mujtaba Khamenei, uu ku dhawaaqay in Iiraan ay diyaar u tahay dagaal ay la gasho Maraykanka iyo Israa'iil, xilli guddoomiyaha baarlamanka Iiraanna uu ku hanjabay in gebi ahaanba saldhigyada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe ay Iiraan burburin doonto. Weerarka caawa Iiraan ay ku qaaday gudaha Israel oo khasaare xoog leh u geystay kaabayaasha dhaqaalaha Israel waqooyigeeda, xilli la ogaaday weerarkii caawa ee Iiraan in uu markaa muujiyey Iiraan inay tahay quwadda ugu weyn Bariga Dhexe, marka laga tago sheegashada Israel inay tahay tan ugu awooda badan gobolkaasi. Xogahan ayaan ku eegi doonaa muuqaalkan. Like saar haddii uu ku soo gaaray, saaxiib, muuqaalkeena si meel dheer ugu gaaro. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro oo kusoo bir, kana mid noqo saaxiibadeenna helaa wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, goor dhoweyd madaxweynaha dalka Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu wicitaankoodii oo qaatay 30 daqiiqo ayaa soo idlaaday. Waxaa aad iyo aad la isku weydiinayey labada nin intii ay wada hadlayeen waxyaabihii markaa ay ka wada hadleen. Ugu dambeyn, Donald Trump oo la hadlay wicitaanka kadib warbaahinta ayaa xaqiijiyey in uu si xun u canaantay ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu, kaas oo isku diyaarinayay weerar culus oo uu ku qaado gudaha dalka Iiraan kadib weerarkii caawa Iiraan ay Israel ka geysatay. Haddaba Donald Trump wuxuu sheegay in Netanyahu uusan ahayn go'aan sameeyaha dagaalka Iiraan. Waxa uu sheegay in uu yahay shakhsi loo taliyo, qaatana awaamiirta Maraykanka iyo madaxweynahooda Donald Trump. Trump wuxuu intaa ku daray go'aan samaynta iyo go'aanka gaarista wax walba oo hadda dagaalka Iiraan ku saabsan in uu leeyahay isaga. Trump ayaana sheegay in uusan doonaynin in dagaal kale markaa uu galo, maadaama Netanyahu wicitaanka intii lagu guda jiray uu u sheegay madaxweynaha Maraykanka haddii aanay Israa'iil ka jawaabin weerarka caawa ay Iiraan kusoo qaaday, in inta badan dowladaha Carabta ay Israa'iil hadhow daandaansan doonaan oo ay Israa'iil u arki karaan dowlad daciif ah oo markaasi laga adag yahay. Waxaana Trump uu markaas kadib furka uu ku tuurtay, isaga oo ku canaantay, sida uu goordhoweyd warbaahinta u sheegay, in Netanyahu uu xabsi ka badbaadiyey, weliba isagoo kuleh: "Adiga xabsi ayaan kaa badbaadiyey, dalalka caalamka intooda badan waa ay ku naceen, welibana Israa'iil ayaa hadda la nici rabaa, maxaa yeelay dagaalada faraha badan ay gelayso." Wuxuuna Donald Trump Netanyahu u sheegay in uu u kaadiyo oo uusan weerar qaadin, welibana maalmo uu u kaadiyo, sida Isniin, Talaado iyo Arbaco, saddexdaas maalmood in uu u kaadiyo, maxaa yeelay Maraykanka iyo Iiraan waxa ay geli doonaan, ayuu yidhi Donald Trump, heshiis kama dambeysa oo lagu soo afmeerayo dagaalka. Xaalku waxa uu u muuqday in Donald Trump luqad adag uu kula hadlay Netanyahu, kaasi oo filayay caawa in markaasi Trump uu ogolaansho u siinayo in Iiraan la weeraro, balse uu Trump u sheegay dagaalka Iiraan in uusan doonayn in mar kale uu ku laabto. Intaa kadib Netanyahu ayaa furka tuurtay intii qadka telefoonka lagu jiray canaantaas markii la canaantay, wuxuuna yidhi: "Keligeen ayaa weeraraynaa, waxaanan diyaarinay ilaa iyo 200 oo diyaaradood, kuwaasoo ka qaybgalaya weerarka lagu qaadayo gudaha dalka Iiraan." Madaxweyne Donald Trump ayaana si cad ugu sheegay intaa kadib in Maraykanka uusan weerarka qayb ka noqon doonin, uuna ka war sugayo dhanka Iiraan si heshiis kama dambeysa ay dagaalka uga gaaraan. Si kastaba ha noqotee, markii ugu dambeysay waxa ay labada nin ku heshiiyeen, maadaama uusan Netanyahu keligii Iiraan weerari karin, hadhowna dhibaato xoogle ay soo gaari doonto oo u baahan doono Trump.
In bal maalmo loo kaadiyo oo Iiraan heshiiska markaa ay saxiixdo, dagaalka lasoo afmeero, in uu liqo Netanyahu weerarka uu Iiraan ku qaadi lahaa ee jawaabta u noqon lahaa weerarkii caawa Iiraan ay ku qaaday gudaha Israel. Haddii Iiraan 3da maalin ee soo socda ay heshiis la gaari weydo Maraykanka, waxa uu Netanyahu qaadi doonaa weerarka jawaabta ah, waxayna markaasi ku eedeyn doonaan in xabajoojintii iyo nabadii la waday ay diiday Iiraan, saas la ajligeedna dagaalka dib loo soo celin doono, markaasna Maraykanka uu dagaalka markaa la kala qaybgeli doono Israel. Balse waxa uu Trump sheegay in go'aanka gaarista mar walba arrinta Iiraan iyo Maraykanku in uu asaga leeyahay, Netanyahuna uu yahay nin markaa loo taliyo, uusan weerari karin waqti xaadirkan Iiraan, isagoo ugu dambeyn kusoo gabagabeeyey gantaalihii Iiraan inaysan qof Israa'iili ah dilin, maadaama aysan dad dilinna dadna dhaawicin. Waxa uu sheegay in haba yaraatee Israa'iil aysan weerar qaadi karin oo ay markaa arrintaa ka jawaabi karin. Warbixinta labaad ee barnaamijka haddii aanu sii ambaqaadno, mid ka mid ah la taliyaasha Iiraan, hogaamiyahooda Mujtaba Cali Khamenei, Muhsin Ra'iisi iyo sidoo kale guddoomiyaha Baarlamaanka Iiraan Ghalibaf, oo dhammaantood war-saxaafadeed ay soo saareen weerar ku qaadeen iyo hanjabaadba Israa'iil iyo Maraykanka. Marka hore, guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan haddii aanu ku hormarno, Maxamed Bageer Ghalibaf, waxa uu si cad u sheegay hanjabaadiisa ka dhanka ah weerarkii caawa ay Iiraan markaa u geysatay Israel. Wuxuu yidhi: "Waxa aanu dhowrnay dhankayaga heshiiskii xabajoojinta ee ahaa in dhammaan furimihii dagaalka laga joojiyo xabadda. Israa'iil iyadu waa ay sii wadaa duqeymaha Lubnaan." Wuxuu kaluu sheegay Maraykanku in uu sii wado xayiraadda iyo afduubashada maraakiibta markaasi Iiraan iyo dekadaheeda. Wuxuuna intaa ku daray dhammaantood marka la fiirsho habdhaqanka Maraykanka iyo sidoo kale Israel in aysan ahayn dalal lala xaajoon karo waqti xaadirkan, ayna yihiin dalal markaasi si doqonnimo leh u dhaqmaya, iyaga oo sheegaya inay diyaar u yihiin fulinta xabajoojinta, haddana dagaal wada. Wuxuu yidhi maadaama ay adeegsanayaan luuqadda awoodda, labadan dal, Maraykanka iyo Israel, ma aha, ayuu yidhi, kuwo markaa war wax ku maqla. Iiraan waxay ku khasbanaatay in ay adeegsato awooddeeda, ayuu sheegay guddoomiyaha baarlamanka Iiraan Maxamed Bageer Ghalibaf. Wuxuu yidhi weerarkii caawa lagu qaaday gudaha Israelna waxa uu ahaa digniin oo keli ah, ma uusan ahayn weerar xoog badan, balse haddii ay dhacdo in ay Israa'iil Beyruud mar kale weerarto, waxay Iiraan ay diyaar u tahay in ay gantaalo ku garaacdo gudaha Israa'iil. Marka dambena weerarku waa uu ka awood badnaan doonaa sida markaa Israa'iil iyo Maraykanku ay filayaan. Dhanka kale, Muhsin Ra'iisi waxau yidhi haddii aanan sida ugu dhaqsiyaha badan xayiraada dekedaha ee Maraykanka uu ina saareen looga qaadin, waxaa xitaa hugunka dagaalka uu xiri doonaa dhammaan marinada ay maraakiibtu ganacsiga maraan. Iiraanna waxa ay sii wadi doontaa haddii ay Israa'iil weerarto Beyruud in ay markaasi iyaduna weerar culus ay ku qaado gudaha markaa Israel. Si kastaba ha noqoto ee jawaabaha ka soo baxay caawa marka laga tago, waxa ugu daranba mid ka mid ah xildhibaanada dowladda Iiraan oo shacabka Iiraan telefishinka kala hadlay waxa uu yidhi: "Marka loo eego dowladdanada, waa inay si fiican u fiirsataa habdhaqanka Israa'iil iyo Maraykanku. Ma yihiin laba dal oo fulin kara wixii ay ku ballameen?" Wuxuuna sheegay waqti xaadirkan inay Iiraan suurtagal ahayn in dalalkaas ay aaminto, wuxuuna kula taliyay in ciidanka ilaalada kacaanka dowladda Iiraan ay sii weeraraan oo ay wadaan howlgallada milatari ee Israa'iil lagu beegsanayo ilaa gobolka laga xoreynayo Israa'iil iyo Maraykanka. Dhinaca kale, marka loo eego Iiraan, waxaa guud ahaan sawirka la qaatay ay noqotay in Iiraan jawaabta ay bixinayso ay noqon karto mid sii socota, maxaa yeelay haddii aysan Israa'iil joojinin weerarada ay Daahiya, xaafad ka mid ah caasimadda Bayruut, ay ka geysanaysa aysan istaagin, ma istaagi doono, ayaa lagu yiri war saxaafadeedyada ka soo baxeen dhanka Iiraan duqeymaha Israa'iil laga geysanayo. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araajina waxa uu ku soo koobay jawaabta uu caawa ka bixiyey weerarka ay Iiraan ku qaaday gudaha Israel labada calan, Lubnaan iyo sidoo kale dowladda Iiraan oo isgarab yaala, taasoo ka dhigan dhammaan kooxaha iska caabinta Iiraan ay taageerto oo Xisbullah ay ku jirto iyo Iiraan laftirkeeda in si wadajir ay isugu xiran yihiin. Haddii Xisbullah markaasi la weerarana, Iiraan ay weerar culus markaa geysan doonto. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijkeenna.
Waxaa aad loo falanqeeyey caawa weerarka Iiraan ay ku qaaday gudaha Israa'iil, wuxuuna bixiyey sawir iyo macno fara badan oo ka duwan inta aad hadda arkayso. Waa marka koowaade, Iiraan caawa waxa ay muujisay inay tahay dalka yacni haatan waqti xaadirkan ka mida dalalka ugu awooda badan ama ku tartamaya dalka ugu awooda badan gobolka Bariga Dhexe. Waana markii ugu horreysay ayaa la leeyahay Iiraan oo la arkayo in ay ka jawaabto amaba ay markaasi difaacdo dal kale oo la weeraray. Iiraan waxa ay weerartay waqooyiga Israel. Iiraan weerarkeeda iskamuusan iman ee Israa'iil ayaa Beyruud weerartay, taasoo markii ay Iiraan hore u sheegtay in haddii Beyruud la weeraro iyaduna ay Israel weerarayso. Marka waxaa la arkay markii ugu horreysay Iiraan oo dal kale oo la weeraray ama weerar ka dhacay dal kale jawaab ka bixinaysa oo dalkii weerarkaas geystay weeraraysa. Waxaana sidoo kale la arkay markii ugu horreysay Israa'iil oo raadinaysa awaamirta markaasi Maraykanka si Iiraan ay u weerarto. Israa'iil hal ujeedo ayay caawa lahayd oo ah in Trump ay ku qanciyaan in si wada jir ah weerarka Iiraan loogu wada jawaabo, balse Trump uu kaga baxay. Israa'iil waxay ogaatay in aysan Iiraan weerarka ay ku weerarto uusan istaagi doonin, waana sababta keentay in mar kale Trump iyo Netanyahu ay qaataan in muddo la sugo si xaba joojinta loo arko. Marka tani waxay muujisay Israa'iil in aysan sii ahaan doonin dalka ugu awooda badan Bariga Dhexe sida iyada ay ku faanaysay. Suuriya ayay duqaysay, Lebnaan ayay duqaysay, Gaza ayay duqaysay oo ay burburisay dhammaantood. Marka loo fiiriyo howlgalladaasi military ay Israa'iil geysanaysay, waxay isku arkaysay ilaa iyo Iiraan intii ay duqaynaysay dalka ugu awooda badan Bariga Dhexe. Marka Iiraan ayaa hadda noqotay baa layidhi dalka ugu awooda badan Bariga Dhexe, maadaama markii ugu horreysay dal kale oo la weeraray ay ciddii weerartay si toosa u duqaysay. Tani waxay muujinaysaa in gacmaha Iiraan ay kala fidmeen, Iiraantii horena aysan ahayn oo Iiraan cusub markaa ay soo baxday. Sidaas ayay hadda falanqeeyayaashu u arkaan xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Iiraanna waxay sheegtay haddii Beyruud la weeraro in ay iyaduna weerarka uusan istaagi doonin. Marka Trumpna caawa waxaa la ogaaday baa layidhi in uu kala doortay Netanyahu iyo dagaalka Iiraan, wuxuuna doortay in uu Iiraan la heshiiyo, Netanyahuna meel cidlaa fariiso uu ku yidhaahdo. Ra-iisul wasaarihii hore ee Israel Naftali Bennettna waxa uu weerar culus uu ku qaaday ra-iisul wasaaraha Israel. Wuxuu yidhi lama arag lamana maqal Israa'iil oo lasoo weeraray oo dal cadow ku ah uu soo weeraray oo aan haba yaraatee jawaab ka bixin, wax la arkay ma ah. Waa inaad jawaab ka bixisaa, haddii kalena waxaa tahay canug yar oo Trump markaa hadba meesha uu rabo uu markaasi u wadanayo. Taasna ayaan darro xoog leh ayay ku tahay Israa'iil dowladnimadeeda. Wuxuuna sheegay Israa'iil iyo Maraykanku inay laba dowladood kale yihiin, marka in amarka Trump lagu istaajiya haba yaraatee wax la aqbali kara ma ah. Gudaha Israa'iil waxaa ka bilaabmatay marka kacdoon xoog leh. Siyaasiyiintii hore iyo wasiirada xagjirada ah dhammaantood caawa waxay Netanyahu ku leeyihiin waa inaad weerartaa Iiraan. Waxaana la eegayaa in bal amarka Trump uu shaqeeyo iyo inay Israa'iil inta iskeed is abaabusho ay weerar ku qaado gudaha Iiraan. Marka Israa'iil waxay ka dhimanaysaa baa laleeyahay, waa laydin soo weeraray, yacni maxaad u jawaabi la'diin dalkan aad ugu jawaabi la idin soo weeraraan? Haddaad weerari weydaanna dalalkii idinka cabsanaya sida dowladaha Carabtana hadhow idinku soo fududaan doonaan oo siday rabaan ayay idinka yeelayaan. Marka gudaha Israa'iil kacdoon xoog leh ayaa ka socda caawa lagu qabanqaabinayo in weerar la geysto. Iyaal Samiir oo ah taliyaha ciidanka Israa'iilna wuxuu wacad ku maray in ay gudaha Iiraan holcin doonaan caawa haddii amar rasmi ah ay ka helaan siyaasiga ugu sarreeya dalka ka taliya Israa'iil ee Netanyahu. Marka halkaas ayaa la kala joogaa. Dabaaldegyo xoog lena waxay ka socdaan gudaha dalka Iiraan. Shacabkuna waxay u dabaaldegayaan weerarka ay walaalahooda Lubnaan ku garab istaageen, iyaga oo uga aaraya weerarkii Bayruut lagu qaaday. Marka wixii soo kordha muuqaalada dambe ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Kan like saar si meel dheer uu gaaro channelka. Haddii aad ku cusub tahayna kusoo biir. Mahadsan.